Wafdi ballaadhan uu horkacayo Ibraahim Carab Jaamac oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe iyo xubno kale, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Shanshacadde kala qayb galay banaanbaxyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Bulshada ku dhaqan deegaankan oo lulaya calanka xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay taageero cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Kulmiye waa difaacii dalka. Maanta sheeganaya wax kala sheeg, xisbi kala sheeganaya, dalka uma soo dhibaatoon. Raggii dalka u soo halgamay yaanu dib u dooranayna.
Inuu xisbi wanaagsan yahay oo xalaala yahay oo islaama yahay oo ku shaqaynayo daacadnimo. Dadkanu dadaan maanta wax u sheegaya maaha, mabdoodaa wax u sheegay, waddaniyadoodaa wax u sheegtay, ma aha kuwo dhuuni raacay, kuwo qabiil raacay.
Innagu haddaynu nahay reer Shashacadde, isu sheegi mayno xusbiga Kulmiye iyo waxay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan uu ka qabtay xusbiga Kulmiye. Dad iminka cusuboo la sameeyey ma nihin. Calan yaroo casoo meel la sursudhaana waxba inaga kaxayn maayo.
Haddaanu nahay haweenka Shanshacadde, garabka haweenka, waxaanu diyaar u nahay xusbiga Kulmiye guushiisa iyo gacmihiisa barka.
Haddii uu Xirsi maanta yahay madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye xusbi ama yacni magac leeyahay, waynu raaci lahaynoo waa inankeenii. Laakiin meeshaa uu iminka taagan yahay wax magaca male, isagiibaa wax magaca ku lahayd. Waxaanu war maxaa laga hogaamiye? Waryaahe, ma awrdhaanaad wadaa? Waa maxay hogaamiye?
Ibraahim Carab Jaamac, xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe iyo xubnihii kale ee ku wehelinayay safarkani ayaa ka dareen celiyey qaabilaadan iyo taageerada ay u muujiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Shanshacadde xisbiga Kulmiye.
10-ka sannadood ahayd ee xisbigu uu jiray, waxaa ahaydeen asaasayaashii xusbiga ahaydeen, mucaarad baad la soo marteen, guushii baa ku dhaliseen, madaxweynihii baynu ku saarnay waa ku saarteen. Iminkana waxa aynu wadnaa oo saaraynaa kuufarta inoogu fiiqay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehina aynu jecel lahay ee shaqada sii dhammaysanaya. Waxa uu inoogu dooray wuxuu ku og yahay, inana waynu ognahay. Waa ninkii dalka xoreeyey, waa raggii dalka xoreeyey, waa raggii mujaahidiinta ahaa, waa raggii faqashta inaga jabiyey.
Magaalada Shashacadda la yidhaahdaa waxay caan ku ahaan jirtay oo lagu yaqaanay oo ay maantana tahay waxa weeye xisbiga Kulmiye. Shashacadde ninka maanta isleh cod baad ka helaysaa ee aan Kulmiye ahaynow, waxaan aaminsanahay naftaadaad beenu sheegtay.
Sidaynaan anagoo aqoonin haddaynu daba yaacno, war waa baaba'eeni, aan iska ilaalinaan leeyahay.
Maanta waddanka wadi karaya ee u xalka ah ee laysku raacsan yahay ee lagu aamini karo ee soomaalinimada lagu aamini karo ee qarannimada maanta jirta lagu aamini karo ee wixii tii hore ka dhimanaa inuu dhammaystiro lagu aamini karo ee meesha wax marayaan og ee aynu isleenahay waxa inaga dhiman oo ixtiraafku kow ka yahay oo nolosha iyo horumarka iyo diflomanka iyo in dawlad calan leh oo muuqaal leh oo dunida wax ka qaybsata laga rajaynayaa. Markii la waday ee la waday ee la rogrogay ee si walba loo eegay, wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi. Taasaynu markaa ku doorannay, taasaynu uga codaynaynaa.
Xusbi maxaafidkaynu nahay, majoratigaynu wadannaa, waxaynu wadannaa 80% baynu shacabka Somalilan wadannaa. Sidaa darteed waxay naga reebeen caadifad iyo xanaaq.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.